Waxaa kale khasaaraadka ka mid ah cilaaqaadkii usariga ahaa, qoyskii, bulshadii oo cilaaqaadkii dhexdooda ahayd runtii halkii ugu hoosaysay ama ugu xumayd xaqiiqatan ay marayso. Reerkii wax ma wada cunayaan, waxba ma wada cabayaan, tale iskama weydiinayaan. Waxa weeyaan inan baa la soo doonayaa, halkii odaygii islaantii ay odhan lahayn maxaynu ka yeelnaa, hebel miyaynu u dhisnaa, waa iyadiina waaba mashquulo kanay ku jirtaa oo 23 gruub bay ku jirtaa. Gruubkii caynka, kii cuntada karinaya, kii kana, isagiina 23 gruub oo qabyaaladda ugu badan tahay buu ku jiraa, oo reer hebel wuxuu ku jiraa ka qabiilka sare, haddana subclanka hoose, ilaa iyo kay shantii afartii isugu yimaadaan ayaa qolo walba maqsin bay furatay. Siduu subaxii u soo galo, kaa sare ka soo biloobo, habartii ka soo biloobo, ka kuxiga soo galo, ka kale soo galo, ilaa iyo intaan adeerkii markuu cishaayiga gaadho oo reer adeerkiisii labaad kii maqsinkii uu sameeyey ayuu eegaya, baleega maanta maxaa ku jira, waarkana qaaraan iyo baleen bay ku weydiinayaan, kan wuu iska xidhaya, hadduu doono wuu block garaynaya kaa. Qofkii maskaxdiisiiba waxay noqotay, walaalayaal, maskax ka hadlay internet iyo warbaahin iyo balaayo uun maskaxdiisii ay ka guuxaysay. Moor maskaxdaadu waxaa ka guuxdana waxa weeyaan cibaadaadkii iyo zuhdigii iyo waracii iyo soonkii iyo khayrkii iyo ayaa qofka bani aadamkaa, walciyaadu billaah, ka sii yaraanaya. Waxa weeyaan waxaa yaraaday qoysku fasax bay tagaan, meel bay isu raacaan, casuumad bay samaystaan, cidima oga dee. Maanta sheekhu maalintuu reerkiisa meel geynayo ama uu cid casumayo cidima oga. Dadkii waxay noqdeen, qofku wuxuu noqday warkiisii war shaarica yaallo la wada daalacayo, la wada daawanayo. Casuumad buu samaynaya, wuxuu ku duubaya cuntadiibuu ku duubaya, waa daawada waxaan kariyey, waxa weeyaan martidiibuu ku duubaya, intaasoo qof baan soo casumay eega. Waartaa iska daayo, tii umulaysay ayaa iyadoo laga umulinayo foolanaysaa isku duubayso le wataa saddex baa furan laba, waxaasaa lagu hadlayaa. Ayaan darro aynaan taasoo kale, walaalayaal, aynaan arag ayaa mujtamacii ku dhacday xaqiiqatan. Haddaynaan iska qaban waayin yani waxyaalaha noocaas oo kalaana, wallaahi meeshan meel ka xun oo ka daran ayaa, walciyaadu billaah, ay maraysaa. Reerihii ayaa waxaa dhacay, qoys baa waxaa la yidhi way dhoofayeen, website-kii bay soo geliyeen, Turkigaanu tegaynaa, waxaanu baxaynaa dayuuradda baxaysa xilligaa, wax weeyaan xilligaasaanu baxaynaa, guriga wataanu ka baxnay, gurigay qufulayeen bay duubayeen, waa la baxay, wataanu dayuuraddii baanu maraynaa, tigidhadii waxaanu goosannay, wataayo albaabkii baanu taaganay, dayuuraddii bay ka soo duubayaan. Qole tuugoo cisaabada baa kala socotay Facebooka, gurigoodii baa loo dhacay, wax allaaliya wax alaab haysteen oo dhan baa laga qaaday. Yani marka qofka bani aadamkii yani uu yeelan waayo privacy iyo waxyaala u gaara oo qoysku waxyaala u gaara iyagu isku ogyihiin ay yeelan waayaan oo warkoodii uu noqdo war dabadda lagu mutaalacadaynayo, taa laftirkeedu, walaalayaal, dhibaatooyin fara badan ayay leedahay. Qolooyin aanu kala furaynay Ingiriiska markaan joogay, intaasoo reer baan arkoonu kala furayno, waxay noogu imanaya in la kala furo. Anigiyo shuyuukhda halkaanu fadhinaayo, inta badan saddex baanu ku furnaa wax, halkaanu fadhinaa. Waxay sheekh na kala fur, baalkanay haystaan, iyadiina xagganay eegaysa, isaguna xaggan eegaya, waxay iskaga jiraan internetka. Nin waliba wuxuu la sheekaysanayaa ama iyadina waxay la sheekaysanaysaa gruubkeedii bay ku jirtaa, isaguna gruubkiisii buu ku jiraa. Arrinta loo imanayaana waa abqadu alxalaali cinda Allah, talaaq baa lagu jiraa. Halkii dadku murugaysan lahaayeen ay subxaana wallahi waanu wallahi sheekh dee waanu kala tegaynaa, dee noo soo duceeya odhan lahaayeen, halkay calaacali lahaayeen, annagii baa calaacalayna, iyagii baa sidaas. Waxa weeyaan mid caalamkiiba ma joog, maba joogaan dadkii. Waxa weeyaan quluubtoodii ma joogto, waxaana u sababa oo dadka quluubtoodii ka yani meel kalaa qalbigoodu garaacaya. Bal gabadh qofka dumarkaa marka la furayo dee waa tii nixi jirtay, xanaaqi jirtay, soo maaha? Soomaalida kastay tiraahdo maxay jabi bay tiri, mafeer baa jabi way tiri, waa run, xaggaas haddaba mafeer baa jabi ka jirtaa, waayo ninkii oo dalqadii ridaya ayaaba internet iska jirtay, saaxiibadeed la sheekaysanaysa. Waa mashaakilka iyada laftirkeedu taagan. Walaalayaal, dhibaatooyin kale taagan waxaa ka mid ah tahriibtii bay fudaydisay. Warbaahimahan iyo waxyaalahani tahriibtii bay fudaydisay. Nin maanta Hargeysa kula joogo dhalinyaro ah ayaa tahriibaya, Yurub buu gelayaa, Ilahay baa fudaydinaya Yurub, haddaanay dowladdu meelaha kula dhicin Yurub buu tegayaa. Markuu Yurub tago ayaa waxaa dhacaya 3 cisho isagoon joogin oon la aqbalin oon guri la siin oon lacag loo qorin ayuu tegayaa magaalada meesha ugu quruxda badan leh. Markaasuu iska qabanaya, halkaasaan jooga, hebel hebel Hargeysa jooga oo boorkii dilay ayuu sidaa leeyahy, way kaa idaawo waan iskaga kaanaya, Dhasland baa halkaa la yidhahdaa buu yidhi, waa Somaliland aynu inagu cirkaa u haysanno ayaa 3 cisho u maqnaa, goormay Dhasland noqotay? Sodkii shilay ka tegey. Markaasaa dhalinyaradii ay isku waktiga ahaayeen, ay isku kilaaska ahaayeen, hiya kacayaan, allah tolaaye, talabataydii maaha. Hargeysa joog iyo Burco joog, maxay ahayd, badda ku dhimaa dhaanta. Beri baan barnaamij ka tahriibtaan dabagalay Talyaanigii, waxaan tegay Maalta dalka la ydhaah, waxaan ka soo duubay dadkii tahriibay ee tegey. Facebookyada waxaad ka heli doontaan YouTube, aniga laftarkayga dab yar ma shido, waxyaalaha ku jiraaye.
Maalta markaan tegey waa la wada ooyaya, waxba ma hayno, makhmaradahananu fadhinaa, halkaananu balanbalkaasaa nagu dhacay. Maxaa kaa soo saaray dalkaagi? Haddii maanta lagu celinaya ka warran, iminkaan ku raacaya namari. Waxa weeyaan wuxuu fudaydiyey bahalkani tahriibtii buu fudaydiyey, uu ka dhigay wax wanaagsan oo maaragtay cid waliba aanay heli karayn. Dhibaatooyin kaluu leeyahay. Facebook buu qofi furanaya, sawirkuu doonuu gashanaya, cidduu doonuu caayaya, madaxweynuhu kaga biloobayaa, wasiiradu caayaya, yacni xildhibaanadu caayaya, dadka. Nebigu alayh salatu wasalam xadiidkii saxiix Muslim, kulu lmuslimi cala muslim xaraam damuhu wa maaluhu wa cirduhu, soo maaha? Waar qofkan muslimka ah ee xilka haya cirdigiisa yaa ku baneeyey? Waxbuu ku khaldan yahay. Dee turuq almunaasaxa way badan tahay, warqad u qor, siyaaro, la soo hadal, wasiir hebel kanaa lagu sameeyey, wasiir waa la caayaya, waa la aflagaadaynaya. Waxaa keenay qolkaa ama Facebooka qofka baniaadamkii uu samaystay ee akhlaaqiyaadka noocaasoo kalea qofku uu la imanayo. Mashaakil kale uu leeyahay waxaa ka mid ah, Ilahay subxana wa tacala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, soo maaha? Inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa, qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Muxuu odhanayaa? Sheekh Google baa jira, wuu Google garaynaya arrintii, wuxuu gelayaa website khaldan oo dadkan islaamka la dagaalamaya ay kaga jawaabayaan, wuxuu gelayaa hadduu doono meelaha shiicadu ay leedahay, markaasaa jawaabteennan caadiga ee Ahlusunna wajamaca iska ogol yihiin totally ka duwan buu helaya. Waaryaad waxaan weydiisay waxaan sidan ma ahayn, maadun baa wax garanaya. War sheekh Google bana weydiinay. Sheekh Google qof la arkaya maaha, waa waxaan jirin.